Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faydhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa cudurka qaaxada ama TB-da. Waxaana barnaamijka marti uga Doctor Daahir Cabdiweli Xaaji oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan jeclaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Mustaqbal iyo barnaamijka Faydhowr.
Waa dhowahay. Ugu horeyn Allah mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Radio Mustaqbal, khaasatan waxaan u mahad celinayaa adigoo ah Zamzam.
Waa mahadsantahay, doctore. Mar kale barnaamijka kusoo dhawow. Barnaamijkana sida daawadayaasha, dhegeystayaasha baan u sheegnay, toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa qaaxada ama TB-da oo laga yaabo dad badan oo barnaamijkan la socda inaysan wax badan ka fahansaneen. Marka hore, doctore, waxaad sharaxaad ka bixisaa waa maxay qaaxo ama TB, haddii aad sharaxaad kooban ka siiso dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya.
Bismillah, waa mahadsan tahay mar kale. Cudurkan TB waxaa loo yaqaanaa scientifically horta waxa la dhaho tuberculosis. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaalideena, dadka qaar waxay dhahaan qaaxo, kuwa qaarna TBsh ayay dhahaan. Si kooban marka cudurkan haddaan wax yar sharaxaad ka bixiyo, cudurkan waa cudur la kala qaado, waxaana sababto bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Sidoo kaleeto cudurkan waxaa jira noocyo badan oo qaaxada ah. Sidoo kaleeto qaaxada marka la leeyahay, dadka hal nooc ay inta badan yaqaanaan, oo haddii la maanta TB hal dhinac inay ku dhacdo oo midan lungs ku dhacday inta badan dadka yaqaanaan, laakiin TB ama qaaxada meelo badan ay ku dhacdaa jirto, noocyo badan ayay leedahay. Laakiin globally waxa ugu badan 70 percentage-ka TB-da lungska inta badan Soomaalidan ay caan ku tahay. Noocyo badan ayaa jira oo TB-da ah, kuwa ku dhaco lafaha jiro, kuwa waxaa jiro ku dhaco maskaxda ama neerfaha ku dhaco. TB-da noocyo badan ayaa leedahay. Marka nooca ugu badan ee hadda waddankeenana inta badan ka jiro waa nooca ku dhaco lungska.
Waayahay doctore, calaamadaha lagu yaqaano cudurkan qaaxada kuwe ayaa kamid ah?
Qaaxada marka hore waxay ku bilaabataa calaamadaha sida caadiga ah waa dadka sida hargabka oo kaleeto calaamadihiisa, qofka inuu isku arko qufac, inuu isku arko xoogaa xumada qofka. Laakiin markii xoogaa uu ku jiro one week, wuxuu dareemayaa qofka qufaca inuu soo raacayo xaako. Sidoo kaleeto wuxuu calaamadihii way sii soconayaan, qofkii waxaa ka xirmayo appetite-ka. Sida u socoto haddana qofkii waxaa ku imaanayo hurdo la-aan. Sidoo kaleeto habeenkii markuu seexdo qofku wuxuu isku arkayaa inuu dhididayo, khaasatan niska dambe habeenkii. Sidoo kaleeto qofku wuxuu isku arkayaa inuu maadaama loss appetite uu ku dhacay, loss weight, oo qofka hadduu qof cayilan oo ahay oo kaleeto wuxuu noqonayaa uu catoobaya, oo maadaama appetite-ka qofkan ama cuntadii uu ka xirmay, waxaa imaanaya marka qofka inuu miisaankiisa ama kg-giisa uu hoos u dhaco. Marka calaamadaha ugu badan si kooban ee cudurkani lagu garanayo waxaa kamid ah qofka inuu qufaco, qufacaasna ay la socoto macnaha waxa loo yaqaano xaako. Sidoo kaleeto appetite-kii iyo cuntadii uu ka xirmo, dhidid uu isku arko qofka. Marka kuwaas ayaa kuwa ugu muhiimsan oo lagu garanayo qofka marka uu TB-dan uu qabo.
Doctor Daahir Cabdiweli, marka laga hadlayo faafitaanka cudurkan oo kale waa sidee, sideese lagu kala qaadaa?
Cudurkan TB-da wuxuu ka mid yahay cudurada ku faafo hawada, waana cudurada ugu halista badan adduunyada marka laga hadlayo, sababtoo ah hawada waxay noqonaysaa adoon qofkii wax xiriir la sameynay, laakiin ama si indirect inuu qofka uu intaa qufacdid oo kaleeto, qufacaas ama candhuuftaas hawada gelaysa, droplet loo yaqaana. Hawada markay gasho waxay noqonaysaa qofkan kuu dhow ama even qof xitaa 2 meter ama ka badan kuu jiro inay u tagto, sababtoo ah marba haddii cudurka uu yahay cudur ku faafa hawada, uu ka halis badan yahay cudurada kaleeto. Marka cudurkan qofka qabo haddii uu ku qufaco meel agtaada ah, wuxuu kasoo baxaya afkiisa wax loo yaqaano droplet. Dropletkaas hawaday galayaan, weliba waxay chance ku helayaan dropletkaas bacteriadan inay xoogaa ku noolaato hawada. Chance fiican ay leedahay, way ku noolaan kartaa ilaa adiga dhowr daqiiqo. Isla markaasna qof kaleeto meesha markaas la jooga ama even intii hawada ku jirta qof imaada meesha inuu uu qaato dropletkii qofka infectedka ah kasoo baxay. Saas darteed marka qofkan labaada meesha imaaday ama dadkii u dhowaa meesha ee inhalationka sameeyey, dropletkii qofkan kasoo baxay sidaas ayay ku qaadayaan. Waana kuwa ugu halista badan adduunyada marka laga hadlayo cudurada hawada ku faafo.
Doctore, sidee lagu ogaan karaa qofka qaba TB-da ama qaaxada? Marka laga hadlayo qofka inuusan baaritaan sameynina, dadka la nool oo kaleeto Halis intee ayay ugu jiraan in cudurka dabcan qofkan uu sii faafiyo, maadaama baaritaan uu marin oo daawo uusan qaadan?
Horta qofkan sidee lagu ogaan karaa haddii la dhaho, waxaa qasaba horta in diagnose lagu sameeyo qofkan ama test wax loo yaqaano. Haddii marka qofkan test lagu sameeyo, maadaama TB da way noocyo badan tahay, hadda midda ugu badan adduunyada soo sheegnay ee 70% adduunyada ka jirto waa tan sambabada ku dhacdo, wadankeena ku badan. Taas qofka waxaa lagu ogaan karaa calaamadaha markay kasoo muuqdaan qofka. Waa la dhihi karaa markii qofka qufaciisa ama lagu arko in xaaki iyo wax ay la soo raacayaan, waa la dhihi karaa qofkan, qofka asoon diagnose ku sameynin waa la dhihi karaa xaakaa qofkan hayso. Laakiin mar waliba waxaa qasaba qofkan in test ama diagnose lagu sameeyo. Marka TB da ayada laftirkeeda noocyo badan, mid skinka ku dhaceyso ama ku dhaceyso lungiska, isku baaritaan ma noqonayaan. Marka qofka haddii marba looga shakiyo, waxaa muhiim ah qofka in diagnose lagu sameeyo si loo caddeeyo qofka inuu qabo iyo in kaleeto. Dadkana khatar bay ugu jiraan, sababtoo ah qofkan calaamadihii asoo kasoo muuqdeen oo aan la ogaanin inuu positive yahay ayuu haddana cudurka gudbin karaa, sababtoo ah dadka isku dabeecad ma ah. Qof ayaa calaamadaha qarsan karo, qofna waxaa waaye calaamadaha markuu isku arko inuu dhakhtar tagaa laga yaaba. Haa, marka inta badan haddana dadka waxay sameeyaan calaamadaha maadaama marka hore bilowga ah ay ka wada siman yihiin cudurro kaleeto sida qufaca iyo cudurro kale ka siman yihiin, isma dhahayaan waa cudurkan cudur halista oo hawada ku faafo. Marka waxaa qasab qof walba in oo iskaga shakiyo inuu diagnose isku sameeyo si loo ogaado.
Dadka markasta halis ugu jira in cudurkan ay qaadaan ee u nugul in cudurkan dabcan la qaatiyo, kuwe ayaa kamid ah?
Dadka cudurkan qabo oo ama dadka cudurkan u nugul markasta waxaa u nugul horta qofka ka agdhow meel uu cudurkan ka jiro. Tusaale ahaan, haddii aniga aan ku noolahay meel oo bacteriadan ka jirto, waxaan ahay qof riski ugu jiro waaye. Marka dadka ugu nugul waxaa ka mid ah dadka immuunkooda oo hooseeyo. Tusaale ahaan, qofka haddii uu qabo cudurro kaleeto, HIV AIDS oo kaleeto, haddii qofka HIV uu qabo iyo qofka aan HIV qabin way ku kala duwan yihiin marka nuglaasho laga hadlayo, sababtoo ah qofka cudurkan qabo halis ayay u tahay in uu TB da ay ku dhacdo, laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa immuunkiisa inuu weli is haysto, saas darteed uu la dagaalami karo bacteriada jirkiisa soo gasho. Marka waxaa u nugul cudurkan dadka da'da ah oo immuunkooda hooseeyo, sidoo kaleeto dadka caruurta yaryarka ah. Waxaa u nugul kaleeto dadka cudurrada la nool ama qofka cudurro kale qabo oo waxaan ku dhahay waqti badan cudurro soo hayay, saas darteed jirkiisa aan awood badan lahayn, dadkaas ayaa u nugul cudurkan.
Doctor Daahir Cabdiweli, marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, markii hore qaarkood waa ay qarsan jireen cudurkan TB-da ama qaaxada. Hadda fahamka dadka marka laga hadlayo, maxaa iska bedelay?
Cudurkan TB-da waa run, Soomaalidii hore iyo dadkii hore way qarsan jireen. Inta badan hadda waxaa la sheegaa cudurkan in waqtigaas uu ahaa cudurrada ugu waaweyn oo wadanka markaas ama adduunkaba ka jiray, sababtoo ay TB hadda tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato, waqtigaas wuxuu jooga maanta ay joogaan cudurrada AIDS ama HIV AIDS oo kale, meesha marxaladda hadda uu ka joogo adduunka oo kaleeto ayuu xagga waagaas waqtigaas uu ahaa. Marka waxyaabaha ugu badan ee cudurkan dadka inay qarsadaan keeni jiray waxaa waaye cudurka oo aanan dadku aysan aqoon u lahayn, sidoo kaleetana wadankana ka ahaa markaas wax ceebay u malayn jireen oo wadankana ku cusbaa oo cudurro ka daranba aysan jirin, iyo dadkii oonan aqoon fiican u lahayn oo xadaaradan hadda wadanka ka jirto ama adduunka ka jirto aysan ka jiri jirin, iyo ayagoo u maleynaya inay ceeb tahayba qofka inuu dhaho wuu xanuunsan yahay. Dhaqan ahaanba qofka hadduu dhaho wuu xanuunsan yahay ama cudurkan uu qabaa ay ceeb u arki jireen. Marka Ha, dadka qaarna waxay u sameyn jireen qofkaba haddii la dhaho TB maanta in ay sida ay takooraan ay ku sameeyaan bulshada dhexdeeda, inay qofka ka noqdo qof caana oo laho qofkaas TB uu qabaa, ama tusaale ahaan waxay ku kaftami jireen qofka qofkan daawo u socoto oo magacyada dadka ilaan kiniiniya iyo daawooyin la isticmaala.
Qaarna ay ku takoori jireen.
Marka waxyaabo badan waxaa jira dadka lagu bahalkii lagu sameyn jiray in dadka lagu faquuqo. Marka waxyaabahaas ayaa sabab u ahaa in dadka ay qarsadaan cudurka.
Waayahay, barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan aan uga hadlaynaa qaaxada ama TB-da, waxaana marti uga Doctor Daahir Cabdiweli Xaaji oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctor, su-aalaheena ayaan dib ugu laabeyneynaa. Daaweynta cudurka marka laga hadlayo ma tahay mid fudud? Sidoo kale ma jiraan siyaabooyin looga hortagi karo qaaxada?
Marka laga hadlayo TB ama qaaxada daawadeedu way fududahay hadda, oo qofka cudurkan marka baaritaan lagu sameeyo, TB da noocu qabo ayaa la ogaanaya. Haddii tusaale ahaan uu qofkan qabo TB da midda hadda adduunka ka jirto inta badan oo ah TB da ku dhacdo sambabada, daawadiisu qofkaas aad ayay u fududahay. Tusaale ahaan qofkaas in WHO hadda waxay recommend gareysaa in la siiyo daawooyinkan qalajiyaha ah 2da bil oo ugu horeyso kale, in la siiyo bahalka wax loo yaqaano rifampicin, 4ta bil ay ku xigtana la siiyo wax loo yaqaano streptomycin oo ah daawooyin qalajiya leh. Marka waana daawooyinka ugu muhiimsan oo qofkaasi lagu daaweyn karo. Dhibka ka jira marka waxaa waaye daawadan waqtigeeda dheer waaye, oo qofka maadaama 2 biloodna lalahay daawadaas ha qaato, 4 bilood kalena ay jirto, marka distancega aad ayuu u badanaya. Marka xaggaas laga hadlaayo Sanad kale barkiis waaya.
Sanad kale barkiis.
Marka xaggaas laga hadlaayo daaweyntiisa, waxaa la dhihi karaa xoogaa ciriiriga ku jiro oo qofka 6 bilood inuu daawo isticmaalo ay ku adkaanaysaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo daawada availablekeeda iyo dhakhaatiirta iyo waddanka jiro iyo xarumaha loogu talagalay, aad bay u fududahay inuu qofka iska daaweeyo cudurkan.
Ka hortag oo kale?
Cudurkan ka hortagiisa si laftigiisana aad ayay u fududahay, sababtoo ah haddiiba qofka cudurkan uu iskaga shakiyo ama aad aragto qof cudurkan aad uga shakisa laftigaada, inaad ka fogaatid tusaale ahaan oo aadan qofkaasi aadan u dhowaanin, maadaama waxaan uu yahay wax ku faafayo hawada. Waxaa muhiim ah qof waliba oo cudurkan qabo in bulshada gooni looga takooro ama la geeyo, macnaha isolated lagu sameeyo ama xarumo loogu talagalay in la geeyo bulshada cudurkan qabto, si bulshadan kaleeto aan cudurkan qabin uga badbaadaan. Sababtoo cudurkan ma aha wax si la ilaalin karo oo qofka tusaale ahaan cudurada contact oo kale inta badan waa laga yaabaa in dadka ay kala dheeraadaan, laakiin cudurkan anoon kaa dheeraanaynin ayaa kuusoo gudbin karaa, sababtoo qofka hadduu kugu hindhiso ama uu qufaco hawaday galayaan. Marba cuduradan way ka dhib badan yihiin cudurada kaleeto. Marka waxaa qasaba qof walbo in uu mar walba uu ka taxadar ku sameeyo, qofka uga shakiyo cudurkan inuu ka dheeraado. Waa meesha ugu muhiimsan ee qofka uga hortegi karo inuu iska ilaaliyo cudurka.
Waayahay doctore, daawo qaadashada oo kale markaan ka hadlayno, haddii qofka cudurka laga helay ee daawo loo soo qoray, waqtiga saa sheegtay 6 bilood ee daawada soconaysaa, waqti uu ku dheeraado ama daawadii markii waxyar caafimaad uu dareemo uu iska joojiyo oo kale, dhibaato intee leeg ayuu la kulmi karaa?
Waa su-aal muhiim ah. Aad bay u dhib badan tahay marka qofka intii daawo loo soo qoro ee daawada uusan dhammaysanin. Dhakhaatiirta adduunkana way ka hadlaan, hay'adaha caafimaadka adduunkana aad bay uga digaan. Qofka marba haddii daawo loo soo qoro, waxay ku taliyaan inaan xaafadda la geeninba oo xarunta lagu haayo oo xarunta lagu ogaado, sababtoo ah bacteriyada mycobacteriumta cudurkan sababayso, daawadan haddii si goosgoos loo siiyo ama qofka intuu isticmaalo uu iska daayo ama uu 2 beri isticmaalo uu beri ka tago ama bil uu isticmaalo bil uu iska daayo, waxay noqonaysaa wax loo yaqaano waxaa ka imaanaya bacteria resistance. Macnaha resistance wax kale ma ahan, wixii inuu la qabsado qofka, adaptation la sameynaya bacteriada. Haddii daawadii aad isticmaashid iyo haddii aadan isticmaalinba isku mid waaye, wax ay hadda uga duwan tahay malaha. Marka adduunyada inta badan waa laga qayliyay in qofka daawada uu jarjaro, sababtoo ah haddii marba resistance uu imaanayo qofkaas hadhowdiina lagama daaweyn karo. Mar haddii qofka bacteria resistance ay ku noqoto jirkiisa oo cudurkiina daawadeedii ay la qabsato bacteriadan, way adag tahay qofkaas inuu ka dawoobo. Haddana waxay halis kale ah in qofkaasi uu gudbinayo cudurka. Marka waxaa inta badan hadda lagu sheegaa dadka marka daawada lasoo siiyo, dadku waa bini aadam, si dad si fiican u qaadan karna way jiraan, dad aan qaadanayna way jiraan. Dad waxaa jiro ayagoo haysto hantidii iyo daawadii soo gatay ama isticmaalayo, haddana ay si qaldan u isticmaalayo. Marka badanaa waxaa lagula taliyaa qofka daawada marka lasoo siiyo in la dhaho centerka daawada lagaa siiyo joog, ama maalin walba meeshaas lagula xisaabtamo qofku uu imaado, si loo yareeyo bacteria resistancega cudurkan uu qofka jirkiisa ay la qabsanayso daawada.
Qofka daawo loo soo qoray ee la xaqiijiyay in cudurkan uu qabo, goorma ayuu bulshada soo dhexgeli karaa oo dabcan aan laga cabsi qabin in dadka uu qaadsiiyo cudurkan?
Waa su-aal wanaagsan iyadana. Qofka haddii marba intii cudurkan laga baaro oo qofkan uu noqdo qof positive ah, waxaa jirta daawooyin aan kuusoo sheegay oo 6 bilood soconayo. Haddii daawooyinkaas qofka sida loogu talagalay uu isticmaalo, asiga oo dhakhtarkii daawada usoo qorayna mar walba xaaladiisa lala soconayo, waxaa lagu sameynayaa qofka mar walba mar labaad waxaa lagu sameynayaa test ama diagnose lagu sameynayaa. Baaritaankaas qofka lagu sameeyey haddii uu noqdo mid positive ah, waxay noqonaysaa qofkii in weli daawadii uu sii wato.
Oo bulshada haa uu iska ilaaliyo, weli uusan soo dhexgelin. Laakiin haddii qofku ay noqoto bacteriada jirkiisa in la dilay la ogaado, qofkaasi bulshada wuu dhexgeli karaa. Chance wuxuu haystaa cudurka inay sixtir dib dambe ugu soo laaban, maadaama jirka bacteriadaas laga dilay.
Marka qofka soo daawo u socoto, bulshada wuu soo dhexgeli karaa haddii mar laga waayo?
Haddii mar laga waayo, haa. Inta badan 2 ama 3 isbuuc qofka markuu daawada qaato xitir, waxaa la sheegaa in bacteriyada ay noqonayso hoos usii dhaceyso oo qofkan jirkiisa uu ku sameynayo burburin bacteriadaas.
Doctore, sidaan hore usoo sheegnayba markii hore, dadka Soomaaliyeed cudurka dadka qaba way dabcan takori jireen, dadka qabana waa ay qarsan jireen. Marka halista cudurka marka laga hadlayo, ma gaarsiisan tahay ilaa heer dadka la xaqiijiyay inay qabaan la takooro?
Cudurka hadda siduu hadda wadanka uga jira marka loo eego, waxay noqonaysaa in heer xarumo intii loo sameeyo oo dadka lagu karantiilo, oo macnaha karantiil waxaan ula jeedaa in qofka cudurkan qabo meeshaas la geeyo, lagu xanaaneeyo. Taas waa okay, waa su-aal fiican, waa waxaan ku dhahay waa arrin fiican waaye in qofka intii la geeyo meeshaas la karantiilo oo lagu sameeyo. Waana ku talin lahaaba aniga in qofka cudurkan qabo, wayna gaarsiisan tahay maadaama cudurkan uu hawada ku faafayo. Hawadan hadday ku faafayso way dhib badan tahay. Marka maadaama hawada cudurkan ku faafayo, waxaa qasab ah oo wanaagsan markasta in dadka laga fogeeyo qofkan. Waana in la xakameeya mar walba oo meel loogu talagalay oo qofkaas daawada ku qaataa ama uu ku noolaadaa.
Dadka waayeelada oo kaleeto iyo in cudurkan ay qaadaan halista ay ugu jiraan?
Waayeelada ayagaa laba nooca. Waayeel waxaa jiro jiraan in uu cudurro kale qabo ama immuunkiisa uu aada u hooseeyo, iyo waayeel waxaa jiro aanan cudurro kaleeta qabin. Marka mar walba qofka waayeelka asagoo u nugul oo immuunkiisa mar walba uusan ahayn sidii markuu 30 ama 20 sano uu jiray, uu immuunkiisa ka hooseeyo, haddana mar walba waxaa usii nugul qofka waayeelka ah oo cudurro kale la nool haddana cudurkan. Marka mar walba waayeelka asina wuu u nugul yahay TB da, maadaama immuunkiisa uu hooseeyo. Bacteriadan chance bay uga faa'iideysan kartaa haddii immuunka hooseeyo qofka.
Doctore, cudurkan dadka aan cuduro kale qabin TB da la xaqiijiyay in dabcan laga helay, ma laga yaabaa haddii daaweynta iyo habka nidaamka uu marayo ay qaldoonto oo kale in cuduro kale ay kusii dhacdo oo dabcan ay soo jiidato?
Ha, marba haddii waa sax, mar haddiiba qofka intuu daawada isticmaala TB laga helay, micnaha waxaa qofkaas immuunkiisaba low ah. Sababtaas marka jaanisyo badan waxay u helayaan cudurro kaleeto, maadaama TB ay qofkan ku dhacday oo immuunkiisana ay burburisay qeybo ka mid ah. Cudurro badan ayaa qofkan chance u helaya in mar kale immuunkiisa uga faa'iideysto oo uu ku dhaco qofkaas asigana.
Qeybihii dambe ee barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal ayaan soo gaarnay. Doctor Daahir Cabdiweli Xaaji, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada. Fariinta caafimaad ee aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto dadka kaa dhageysanaya ama kaa daawanaya Mustaqbal maxay noqonaysaa ee la xiriirta in laga hortago ama lala tacaalo dadka qaba cudurkan qaaxada?
TB da ama qaaxada, waxyaabaha aan hadda rabo inaan kala taliyo bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in qofka cudurkan qabo daawada uu soo isticmaalay ama si saxa uu isticmaalo daawada. Waana meesha ugu muhiimsan. Haddii qofka cudurkan qabo daawo loo soo qoro, daawadaasna uu u isticmaalo si qaldan, culeys badan ayaa qofkaas ku imaanaya. Laga yaaba xitaa in jirkiisa intay la qabsato laga daaweyn waayo qofkaas cudurka. Marka pointii koowaad aan rabo inaan dadka la taliyo waxaa waaye dadka cudurkan qabo horta oo ay ku dhacday TB da ama la nool in daawada si sax ay u qaataan, ayna ilaaliyaan daawada waqtigeeda si bakteriyadan jirka ku jirto looga dilo. Midda kaleeto waxaa waaye in dadka aan qabin cudurkan ka agdhow, laakiin dadka cuduradan qabo annaga waa isnaqaanaa. Xarumo waxaa jira TB da lagu baaro, xarumo waxaa jiro lagu daaweeyo. Dadka mar walba ka agdhow ama dariska le ah ama la dhashay dadkaas cudurka qabo, ayagana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan dadkaas cudurkan, because of cudurkan waa cudur ku faafaya hawada. Marba haddii wax hawada uu ku faafayana, waxaa qasab qofka inaad ka dheeraatid, aad ka fogaatid. Marka Soomaalideena waxaa naqaanaa wax loo yaqaano qaraabo ama waalid. Qofka asagoo xanuunsan oo cudur hawada ku faafayo tusaale ahaan uu qabo ayaan soo booqanaynaa, agteena uu ku qufacayaa, ma jira xitaa qof inta badan ka dheeraanaya. Laakiin waxaan kula talin lahaa in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qofka marba haddii uu qabo cuduradan hawada Ku faafo, khaasatan ciwaanka mawduuceen uu yahay maanta TB, inuu qofka iska ilaaliyo ilaa xad intuu iska ilaalin karo. Labadaas ayaan kula talin lahaa.
Waa mahadsantahay, doctore, mar kale. Guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.